Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waraysiga toddobaadka. Barnaamijyadu kala duwane waxaad nooga barateen in aan waraysiyada siyaasiyiinta in badan idiin soo gudbino, balse maanta barnaamijku waa uu ka duwan yahay waraysiyadii siyaasiyiinta aan ku wareysan jiray. Waxaa hortayda fadhiya maanta oo aan waraysi kooban la yeelan doono, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, daqiiqadaha fooda nagu soo haya, Doctor Sheekh Axmed Yemani, oo aan u malaynayo Soomaalidu inay aada u yaqaanaan, kana mid ahaa culimada qurba joogtaha oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio, oo safar dacwo kusoo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Doctor Axmed Yemani, inta aan waraysi ku guda jiro, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, su-aalo kooban oo aan filaya dad badan inay ka faaidaysan doonaan baan weydiin doonaa. Ugu horeyn waxaan ku leeyahay, Doctor Sheekh Axmed Yemani, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhawow SSTV.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Marka hore aad iyo aadaan kaaga mahadcelina adiga iyo barnaamijkaaga iyo telefisyoonka SSTV ba. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, dembigana Allah dhaafo. Waa dhowahay, Nairobina waa ku dhow, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah. Doctor Axmed, waxaan u malaynayaa Soomaalidu marar badan baraha bulshada bay ka arki jirto, in badan waxay islahayn show goormaad arki doontaan
Insha Allah.
Sheekh Axmed Yemani oo socda.
Nacam.
Bal ugu horeyn horta Soomaalida si ay kuu barato, Doctor Axmed Yemani waa kuma? Magacanse Yemani sideeba ku baxay?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Baaraka Allah fiikum. Aniga Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa lay dhahaa magaca runta. Axmed Alyemani waa nickname, waa magac oo Maraykanka ku baxay, naaneys oo Maraykanka ku baxay waay. Aniga waxbarashadayda dabcan Yemen aan kusoo bartay kuga hore, kadib Masraan imaaday, kadibna Maraykankaa imaaday oo waxaan bartay caafimaadaan bartay. Kadib waxaan qaatay shariica alislaamiya, waxaan ku qaatay magister ku qaatay, kadibna doctoraad ama PhD ga waxaan ku qaatay philosophy, taariikhda islaamka ayaan ku takhasusay. So waxbarashadayda iyo magacayga meeshaas, magac Axmed Yemani halkuu ka yimid? Columbus markaan imaaday, Axmed Cabdiraxmaan unbaa liidhahay. Markaan saa ogaay, markaan imaaday unbaa Axmed Alyamani idii liidhahay, anigana hee dhahay unbaa.
Aad iyo aad.
Saas meesha saasuu ku baxay. Qofka bixiyey iyo magana, laakiin Columbus Ohio magacaas ku baxay.
Ku baxay. Maasha Allah. Doctor Axmed Yemani, dabcan dee sida kaa muuqata nin da'yar oo dhallinyaro ah baa tahay. Howlahan dacwada iyo fidinta diinta islaamka goorma ayay kugu dhalatay oo aad bilowday inaad dadka diinta gaarsiiso?
Okay, bismillah. Arrintan waqti arrin waa samta waxyaala waxaa jirta Ilaahay oo kuu siinaya, gift kuu siinaya, hadiye kuu siinaya. Ani Qaahira markaan joogay xataa oo waxaan qeybi jiray warqadahaan qeybi jiray manshuuraadka, warqad markii lasoo qaado oo lasoo taabaco dad kale uun sii qeybin jiray, waa la baqi jiray, laakiin alxamdulilah wax iguma tusin. Markaan Maraykanka imaaday waxaan samayn jiray axaadiid inaan qoran albaabyada ku dhejin jiray, maalan berri soon waa hala soomo, 3 maalmood hala soomo, axaadiid inaan qoro, carabi ku qoro, af Soomaali saas uma aqaan. Af Soomaali qoraalkiis Maraykan aan ku bartay. Soomaali weligay ma iskool Soomaali weligay ma Xataa English Maraykan ku bartay, carabi tiiba carabi ahayn ayaga.
Carabi iyo English.
Carabigaan qori jiray, marka meeshaan ku dhejin jiray. Kadib tartiib tartiib cunwaan Soomaaliya u sameeyey. Soomaalida haddana spellingka markasta dhib keeni jiray, lana Soomaali sida loo qoro sometimes waxaa spellingkiisa meel double d aa jirto, meel xuruf laba laba loo qoraa jirto, ed ayadoo kale iyo waxyaalo badan. Laakiin alxamdulilah culamada meesha joogtan waa ay caawiyeen. Marka waxaan samayn jiray warqadaasaan qorqori jiray. Warqadihii markii laga weynaaday waxaa bilowday emailaa bilowday, email group. Emailkan ku diri jiray warqad article inaan diyaariyo oo kor carabi English aan ka dhigaan diyaari jiray, email ku diri jiray. Kadib Facebooka soo baxay. Facebooka marka sidii aan ku bilaabay dacwada ku bilaabay aan ku gaarsiiyey. Marka waa waxaan jeclahay inaan sameeyo waaye. Alxamdulilah, ilahina wuu ila garab galay, waa nicma min Allah ila jeclaysiiye waaye. Marka dacwada bilowgeeda marka hore waa iska jeclay inaan dadka wax gaargaarsiiyo, marba wixii yaalaan ka faa'iidaysanaya. Markii warqadaha la qoraay, markii emailka la diri jiray, haddana Facebook iyo YouTube iyo Instagram, wax walba ibni aadan le waa le. Facebook waa leeyahay, waa taqaana Axmed Yamani Facebook, YouTube aan leeyahay, Instagram waa leeyahay, Snapchat waa leeyahay. So waxay dadka isticmaalaan dhan waa isticmaalaan marka.
Maasha Allah. Baraha bulshada dabcan waad wada leedahay in badan oo ka mid ahaa. Goormaa kusoo biirtay? Waana meelaha ka mid ah inta badan aad dacwada aad ku gudbiso, dad badan ay kaa barteen oo Soomaaliya. Xilliga kusoo biirtay?
Baraha bulshada caadi ahaan Facebook waxaan furtay 2002 gii aan furtay awal Facebook. Marka hore Facebook xataa saas uma jecla inaan furto. Masaraan tegay, asxaab badan, dhalinyaro badan Masriyiin aan lahaa, Facebook wada lahaayeen. Facebook aan furaa lagu dhahay, muxuu yahay Facebook? Markaasaa laga explain garay.
Waa waayaduu soo baxay.
Waayaduu soo baxay, haa. Kabacdi Maraykanka markaa imaaday waxaan bilaabay marka xooga dacwo inaan ku isticmaalo. Muxaadare waxaan samayn jiray marka carabi.
English iyo Soomaali, kilmo yar Carabi, English, Soomaali, saddexaasaan u qeybin jiray. Saa u soconay marka pageka alxamdulilah waa 5000 uu isku bedelay. 5000 markuu isu bedelay waa buuxsamay.
Marka Profile buu ahaa.
Profile oo ahaa. Sheekh Maxamed Idriis, kheer Allah siiyo, annagoo maalin safar ku jirno oo hayaan ka baxnay Boston, waa 2015kii waay kan. 2000 markuu pageki isu bedelay 2015ki waay. Marka pagekii hadda wuxuu jiraa 5 sano u jiraa. Markaas wuxuu yiri waxaa ku bedeshaa page ku bedel. Marka page sida loo aqaano, sida loogu bedel ma aqaano. Marka sheekha ii bedel, kheer Allah siiyo. Marka page 2015kii page aan ku bedelay. 2015kii adiga bisha afaraad aa qof ila soo xiriir, wuxuu igu yidhi muxaadarooyinkaaga waa fiican yahay, laakiin Carabi, English, Soomaali xoogo kama faa'iidaysanayn. Haddaa muxaadara English Soomaali bis ka dhigi laheyd, kala qeybi laheyd, waa fiicnaa laheyd. Marka muxaadara Soomaali keliya aan u soo qasdo waa fikrad qof igu dhaliyey waaye. Waxayna bilaa 2015kii adiga May iyo meelahaas ayay bilaabatay. Marka maalintaas ilaa hadda sidii aan ku wadaa. Laakiin dhinaca kale bilmuqaabil asxaabtayda Carabta aheeda waxay ugu dhahan hadda Masar markaan ka imaanaya, "Axmed, احنا مش فاهمين بتقول ايه، waxaa sheegays ma fahmayne." Soomaali baa ka dhigtay.
Soomaali ku hadlay. Aad iyo aad.
Marka Carabina ku dar xoogo. Marka Soomaali hadda xoogga saaraa, sometimes Englishna waa geliyaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Intaas aan ka soo tagno, Doctor Axmed, dabcan hadda waxaad ku sugan tahay caasimadda Kenya, Nairobi. Muxuu ahaa ujeedka safarkaaga?
Nairobi horta waa runtii wax badan waa maqlay, dad badan oo ka imaadana Maraykanka waa arkay. Luqaday ku hadli jireen Sawaaxili inay tahay waa aqaanay, waa jeclaa inaa imaado. Hadda ka hor laba maraa imaaday, laakiin san hadda u soo galo uma soo galo, transit un baan ahay. Hal habeen aan seexday, marna laba habeen aan seexday. Labada habeen aan joogin waxaa hoteelkaba kama soo hal maalin laba habeen ay ahayd, marna laba habeen ahayd, wax badan ma joogin. Hadda safarkan marka waa u soo qasday inaan Nairobi soo dhex galo. Intaa kelima waxaan u soo qasday inaan Soomaalida dhex galo, Gaariso iyo Mombasa inaan tago. Hadda Mombasa waa ii suurtageli weysay, waa ka xumahay. Qasdiga wuxuu ah horta tan ugu horeysa waa ummadan oo kor aan iska naqaano inaan face to face soo aragno. Hadda Facebookgeyga Nairobi waa meesha labaad waay dadka iga taageeraan Facebook. Marka waa Facebookgeyga markii oo laga soo tago Maraykanka iyo Xamar laga soo, meesha saddexaad Maraykan Xamar markii laga soo tago waa meesha saddexaad oo ummadda Facebook 100,000 ka badan oo Nairobi ay joogaan.
Dadka kugu xiran.
Ha, 100,000 ka badan. Facebook uu kuu sheegay meel walba 100,000 ka badan fi Nairobi uu joogo. Marka waxaan damcay meeshan ummaddan oo Ilaahay dartiis hawada kaa jecel soo aragba. Markaas u aragti kadibna u faa'iidey. Faa'iido waxay noqotay marka muxaadarooyin iyo kitaab, alxamdulilah, oo aan keenay oo la yidhaaho Maalin Walba Farxad. Waa tii maalinta aan sameynay book fair aan sameynayni Maalin Walba Farxad. Kitaabkaasna waa ducooyin waaye oo maalmeed, duco maalmeedkaaga oo ka sheekeynaya habeenkii markaa sariirta koraysid ilaa habeenkii waqtiga imaanaysid, ducooyinka Nabi Maxamed sal lla slam sameyn jiray. Cinwaanka Maalin Walba Farxad waxaan ugu bixinay waxaa marka qofka hadduu adkaarta ku dadaalo farxaduu ku noolaana, wax walba waa laga ilaalin. Qof hamiga waxa u keena waxaa waaye murug u timaado, laakiin hadda adkaartii ku dadaashid dhibka dhan waa laga ilaalinaa, mushkilada waa laga ilaalinaa. Marka hadafkayga Nairobi waxaa kow inaan ummadan hawadan iska naqaan Ilaah dartiisa aan u arko. Tan labaad inaan kitaabkan u soo bandhiga. Dadka koowaad ay noqdeen markay reer Nairobi oo kitaabka loo soo bandhiga.
Dabcan.
Dabcan hay Gaarisa.
Nairobi waan ogaa taariikh 6 bishan Maarso oo maanta 11 ah yaa buuggaas bandhig loo sameeyey. Dad badan baa ka soo qayb galay oo dabcan aad u sugay buuggan iyo inay ka faa'iidaystaan. Wax badan oo ku jira dabcan waa hadda waad sheegtay inuu adkaar ay u badan tahay. Maxaa kugu dhaliyey buuggan inaad qorto?
Waa fikrad fiican waay. Buuggan waxaa igu dhalin inaan qoro, cinwaankiisa muqadimadan ku qore ducooyinkan ka hadli jiray. Waxaan jeclaa ummaddan inaan waxyaala gaagaaban, kilmooyinka da aragt waa 2, 3, 4 minutes waaye. Waxaan jeclaa marka xadiid yar ay dhegeysan karaan laakiin ka faa'iideysan nolol maalmoodkooda waxay ka faa'iideystaan aan ugu talagal. Marka tan haddaa subaxii samaysa waxaana helaysaa ducooyinkaas marka u soo geli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah hooyo Soomaaliyeed ayaa iga soo wacday Soomaaliya, WhatsAppka iga soo wacday. Marar badan waa ka mashquulsanaa, telefoonka caadiga iga soo wacday. Waa ka qabtay, waxay tiri: "Hooyo, waa kuu ducooyey, khayr Allah ku siiyo, ducadaadana waa la socday, waa jeclahay, laakiin waxaan jeclaa lahay inaad ducada noo soo qortid. Af Carabi xataa ma aqaani, af Soomaaliya inaa noogu soo qortid." Waa 4 sano ka hor. Waa fikrad. Marka waxaan dhahay okay, duca af Soomaali lagu qoray, ani af Soomaali si fiican ma u aqaani. Marka waxaan dhahay waaye see. Marka waxay tiri: "Carabiga ma aqrin kartid?" May, ma aqrin kariyay tiri, Soomaali laakiin waa aqrin karaa. Marka fikrad seen buuggan ku qori karaay oo Carabina ku qorin, Soomaali ugu qori karaa.
Oo Soomaali ugu qori kartaa sida hooyadaas iyo kuwa lamidka aad u gaarsiisay.
Aan u gaarsiiyo. Hadafka buugga wallahi waa hooyo kastoo, qof kastoo Soomaali inuu gaaro, waa qof guri kastoo Soomaali inuu galo suu aaga faa'iidaysto. That's my goal wallahi, hadafkayga. Marka maamadaasna khayr Allah siiyo, waa ku fikiri marka soo u samayna cinwaanka bismaan ka dhigay.
Adkaarta see loogu qoraa? Ayib, adkaartee haddana u qoraa? 4 siniin ay qaadatay, 4 sana ay qaadatay fikradaas. Bacda 4 siniin, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay natiijada buuggaan uu keenay. Marka buuggas uu qoran yahay waxaa waaye cinwaan oo carabi, mathalan waxaa adkaar noom aa qoran, ducooyinka hurdada, adkaar qabli noom, ducooyinka intaadan seexanin ka hor. Marka cinwaankaas weyn u sameeya, ducooyina ku xigsama, duco kasta cinwaanay leedahay. Marka waxaa ku qoran oo kale mathalan, ma jecesha habeenkii dhan in lagaa ilaaliyo shaytaanka? Haddii jawaabtaada haata, Aayatul Kursi aqri. Xadiidkiina hoosuu ku qoran yahay. So cinwaan Soomaali, ducadii, xadiidka takhriijkiisana hoosuu ku qoran yahay. Marka buugga saasuu u samaysan yahay.
Marka waa carabi baad marka hore ku qoray, haddana af Soomaaliya baad ku tafsiiraysaa.
Af Soomaaliya ku fasira. Xataa ducadu waxay ku qoran tahay af Soomaaliya ku qoran tahay. Aayadaha Qur'aanka Soomaaliya kuma qoran. Mathalan ducada kale habeenkii markii la seexanayo kale, bismika allaahuma amuutu wa axya, carabiyan ku qoray. Leenka ka hooseeya waxaan ku qoray af Soomaali, bismika allaahuma amuutu wa axya, oo af Soomaali. Carabi ma aqri karta, Soomaaliga aqri. Saasaan ugu talagalay.
Waa tahay. Muddo intee leeg buu marka kuu qaatay buuggaas inaad diyaariso oo dhammaystirto?
Buuggan saan kuu sheegay, fikraddiisa iyo koritaankiisa 4 sano igu qaadatay. Midda kale xoogoo dhibka ii keeneen waxa anisaan kuu sheegay, qur-aanka Soomaali takhasus uma leeyahay.
Aad iyo aad.
Dad badana marka u diraayo. Marka qof markaan u diray, sin wuxuu leeyahay, okay, anaa soo dhameeyay, qof kale u dir. Marka meelaha xoogaa confuse ii keenay waxaa waaye gabar markii la qoro, midna gabadh uu soo qora, midna gabar uu soo qora. Mathalan dembi oo kale, midna DADEBIN, midna DA uu soo qora. Marka dambe markanuu soo dar, marka dambe waxaan nimay maqra way confuse garaysan, wax ku heshiiya ani iniga idin soo dir, waa soo qoray wax ku marka dambe alxamdulillah.
Waxaa Soomaalidii baa kala lahjado oo Qofba siba u qoraa.
kala lahjado. Ha, midna D dembi oo kale DE MBI uu qoraa, midna dembi DA uu qoraa, dembi iyo dembi, gabar gabadh oo qora.
Aad iyo aad.
Almuhim marka dambe nin oo alxamdulillah waxaa xoogo professional ah, ninkaa marka ii sharxay. Marka wuxuu yidhi waa lahjaad waaye, saanana loo qoraa. Marka ninka maasha Allah, khair Allah siiyo, oo xoog saaray dadka qoran oo muraajacada ii sameeyna buug xataa magacooda ku qoray.
Marka Caqabadaha markaad qorayso, diyaarinayso buuggan, waxaa ka mid ahaa luuqadda Soomaaliga. Oo dee markii horena aadan
Caqabada ugu weyn caqabada ugu weyn waxay ahayd Soomaali, luqada Soomaaliga ahayd caqabada ugu weyn.
Carabigana ma ahayn, Ingiliish ma
Carabina ma English, buugaag English aan leeyahay aniga, dhib badan iguma hayso. Waa qoraa dabcan, qof oo perfect ma jiro. Qof aan u diraa wuu soo raja, wuu soo bedelaa, wuxuu bedelo waa garanaa, laakiin spellingkiis waa garanaa, laakiin kan ma kasaay, waa kan maa saxsan mis kan maa saxsan ma kala kasaay. So taas waxaa dhib keentay. Laakiin Englishka waa qora, waa diraa. Buugaag badan oo English aan leeyahay, Madkhal fi Tarbiya Alislaamiya oo 12 buug aan leeyahay. Buug waxaan leeyahay xadiith 40 xadiith fi fadail acmaal oo English carabi aan leeyahay. Saddex kitaabo kale waxaan leenahay oo tarbiya alislaamiya lilatfaal oo loogu talagalay dadka xadaanada, kitaab tawxiid oo caqiidada, iyo kitaab waxaan weysada iyo wuduuga ka hadlaya, kulli carabi English waay. Laakiin kan waa kii u horreeyay af Soomaali waaye.
Oo af Soomaali ku iyo carabi isku jira.
af Soomaali iyo Carabi isku jira.
Waa tahay. Gaaris oo kale buugga waad geysay, taarikh 8 bishan bay ahayd baan jeclahay. Bal Gaaris ka warran, waxaan u malaynayaa inay ahayd markii kugu horreysay haddaan khaldanayn. Dad badan baa xitaa na soo weydiinayay safarkaaga intaa macnaha markii lasoo dejiyey waraaqda, Doctor Axmed Yamani Gaaris buu tegayaa oo muxaadaro ku qabanaya, buuggiisu kusoo bandhigaya. Dad badan baa na soo weydiinayay oona lahaa waxa weeye goormuu iman doona, oo aad kuu sugayey. Bal ka waran qaabka aad reer Gaaris soo dhaweyntaad kala kuntay iyo sida maarata jawigu ahaa?
Nacam, maasha reer Gaari si fiican ii soo dhaweeyeen, shacbiga si fiican ii soo dhaweeyey, laakiin magaalada waa kulule.
Waa kulay aad iyo aad.
Ha, kuleel, ha, kuleel habeenkii marka masaajidka maasha dad badan wallahi ana xataa muxaadara waa soo gaabay, laan markaan dadka qoraxda fadhiya markaan arkay, ha, dumar badana aad u imaaday, rag badan waa joogeen. Marka muxaadarada galabtii qoraxa la joogay, ani meel waxaa geed hoostiisa, derbi hoostiisaan fadhiyay, qaarkood qoraxday fadhiyeen. Waa soo gaabay muxaadarada calas dad qoraxda kuleelkeeda u naxay. Marka dad badana imaaday, alxamdulillah, buugaagtana si fiican ay aga faa'iidaysteen. Maktabada meesha ku jirtana waa lii geeyey. Habeenkiina muxaadara masaajidka, muxaadarada marka masaajidka habeenkiina aad u kul dad badan waa imaadeen, Ataqwa.
Aad iyo aad. Masaajidka Taqwa.
Aad una u kululaa qoraxda kule.
Aad iyo
Markaan banaanka soo baxaa hawo nadiif arkaan, waxaan maasha Allah banaan, laakiin waxay ku fiican tahay habeen banaanka dabeelaa jirta.
Ha, dabaylaa jirta, aad iyo aad.
Qolkii le kulul maaha, banaanka waa qabo. Cagsi waa dowla carabiya, saas ma aha. Dowla carabiya qab kuleel markuu jiro gurigaa lagu soo dhuntaa.
Aad iyo banaanka kuleel waa.
Banaanka waa kuleel, laakiin inta waxaan kala yaabaa in guriga qolku dhuuma isdhahay, banaanka markaan soo baxay, banaanka inaa seexatada ku qabanaysa dabeel oo nadiif oo qabow ah beel la soo baxaysa. Tan kalena cir aan arko waxaa igu dambeysay anuu habeenka saa u fadhiyo, shaa u fadhiyo, ma cashaa saa unba cirka u fiiriyey.
Aad iyo aad.
Wallahi waxaan soo xasuustay ayaam zamaan, cir aan arko nadiif saas u ah.
Sanado maad arag?
Ma arkin, ma xasuusto wallahi waqtiga ugu dambeysay aan arko.
Aad iyo Dabcan markaa Maraykan joogto.
Marka wadamadaas Ma arkin, maba fiirinaysidba wallahi, cir aan fiiri xataa ma xasuustay. Caraba markaa tag sidoo kale meel wada nal korba ma fiirinaysidba, waa mashquulsan tahay. Laakiin Gaarisa waxyaalaha kale aan ku xasuusto waxaa hadba saa inaan u fiiriyan cirkaan fiiri, waxaana waa cir asaan goorma ugu dambeysay. Hoteelka markaan galayna waxaa arkay sinsiyeeri oo la xiray. awal awal mara dhexgalo sinsiyeeri.
La xiranay, aad iyo Aad iyo aad.
Tookada hore markaa imaanay.
Dabcan Gaars kanaaca leedahay.
Haa, tookada maraa imaaday oo Nairobi imaan, sariirta korkeeda ku dheganaa.
Laakiin madax xiran.
Maba kasii nala umalaynaya.
Wuxuu yaaba garan.
Nala umalayn intaan ka jiida mushid maa geedka wax shid mooy malaha, waa iska daayay.
Aad iyo aad.
Hadda markaa imaada waa lii sheegay, marka waxaa la yidhi magaciisa waaye ka markaan baxayo maxaa waay kanaa nalkan waa ligu qosl, nal ma ahna waa sinsiyeeri. Magacii aan hilmaamay. Markaa Nairobi Gaarisa tagay waa sawiray kii kanaacadin waa kaasa Facebook aan soo geli ka magaciisa yaa waayaan dhahay ilaa 70,000 qof ka badan.
Micnaha Waxyaabihi cajiibkaad Gaaris ku aragtay.
Aan ka arkay dharkaas iyo daaha iyo daah yaan dhihin, maxaa lahaa?
Yaa ka mid Sinsiyeeriga.
Sinsiyeeriga.
Ama shandarwada.
Ah, shandarwana waa la dhahay.
Aad iyo aad. Shandarwada waa la dhahaa Soomaaliya. Aad iyo aad, maasha Allah. Doctor Axmed Yamani, waxaan malaynayaa dabcan muddona dacwada waa kusoo jirtay. Ilaa heer intee leeg baad rabtaa inaad ka gaadho dacwada iyo maaragtay fidinteeda?
Wallahi su-aal aad u qiimo badan waa. Aniga waxaan rabaa nafteyda dhan inaan u huro ducadaan u huraan rabaa. Alxamdulilah, dhinacii oo waxbarashada, qofku waxbarasho horta ma dhamaato, cilmi ma dhammaado, laakiin shahaado ahaan alxamdulillah waa iga soo dhammaatay. Qof shahaado uu qaadan karo ugu sarreysa waa PhD waay. Dhinacaasa marka hore culeys badan igu haya, alxamdulillah waa soo qaatay oo shareecada oo taariikh alislaami aan kusoo oon ka sameeyey, baxth ka sameeyey. Waxbarashadii hoosena alxamdulillah waa soo qaatay. Tan ugu sarreysa qof qaatana waa PhD waay. Maadaama aan ka soo qaatay dhinacaas marka waa iga dhacay, soo maahan? Hadda waxaan rabaa inaan noqdo khaadim lihada diin. Diintan ilaahaan rabaa inaan u shaqeeyo ummaddan Soomaalida ah oo adduunka meel kas kala joogo oo aan jeclahay runtii. Aan waxaan rabaa inaan u gudbiyo khayrka, u gudbiyo waxyaalaha xunna aan dhahoo kale kan waa xun yahay, diinta islaamka waa ka xun yahay, ka ilaaliya. Shacbiga Soomaaliya waa jeclaanaysaa. Marka wallahi sometimes qof Snapchatka wax ugu soo dira oo hees ama wax saasoo kale soo dira, kilmo yaraan u diraa, waxaan leeyahay hadal wanaagsan, muxaadara yaraan u dira, anuu wax ka sheegaynin. Isla marka wuu soo jawaaba, "Sheekh, wallahi ana ma ahan, raalli ahaa, qof kalaa soo diray." Marka wax dhib ma lahan aan leeyahay, laakiin insha Allah ilahu toobadkeen. Marka hadafkayga maxaa waaye? Ilaa aan qabriga laga geeyay inaan diintan u shaqeeyo. That's my goal, insha Allah tacaala.
Markaad buwaagta soo bandhigaysa, dadka ugu badan ee kasoo qayb galaya dumar bay ahayn ama hablo. Maxaad halkaa ka qaadatay?
Waxaa halkaas ka qaatay waa si u badan tahay dacwada. Dacwada hadda waxay aad ugu badan waxa waa gabdhaha waay. Maraykan markaan joogno masaajidaan joogno, muxaadara markii la qabto dumar aad u yimaado. Maxaa la dhahaa, lacag markii masaajid la oran dumar u yimaado. Ummadda waxaa loo qabta organization dii la ummadaa qaba dumaraa qaban qaabiyo. Tan waxaa ka fahmaysa marka gabdhaha Soomaalida inay usoo jeesteen diinta. Aad iyo aadan arrintan ugu faraxsanahay. Ilaahi subxaana wa tacaala xifdiyo. Dumarka Soomaalida waxay leeyihin wanaag oo uma umalaynaya dumar kale inay leeyihiin, ay leeyihiin dhinaca diinta markii la yidhahdo, iltizaamka xijaabka markii la dhaho, oo gabadha Soomaaliya iyadoo xijaabkeeda watay ay ku faanayso, ay shaqada gelaysaa, baynamaa gabdhaha kale waxaa laga inay hoos fiiriyaan ama xijaabka yareeyaan. Laa, gabadha Soomaalida way ku isku kalsoon tahay, mayay leedahay, waa diinteeda. Waa marka dhinacaas waxaan ka faa'iidaystay gabdhaha Soomaaliya gabdha jecel inay diinta bartaan, gabdha jecel culimmadooda jecel.
Dhanka waxbixintana.
oo Dhinaca waxbixintana masaajidaan joogi jiray oo 10 sano ka badan ka ahaa mas-uulka ahaa. Dhinaca waxbarashada, dhinaca waxbixintana laguma gaaro. Dhinaca waxbarashada xataa, dhinaca waxbarashada iskuul dugsiga mas-uulka ah, dhinaca waxbarashada markii tartan la galo, qur'aan ha noqoto ama Islamic study ha noqoto, 90% waxaa dhihi karaa waxaa waaye dumarkaa raaya, gabdhaha raaya.
Nin dalal Carab aha kusoo koray oo muddo soo joogay baa tahay. Marka aad ugu fiiriso gabdhaha Soomaalida iyo kuwa Carabta, maxay ku kala duwan yihin baad is leedahay?
Horta qolo walba wax fiicanna waa leedahay, wax xunna waa leedahay. Okay, marka hal dhinac waxaan sheegaya keliya dhinaca kartida.
Aad iyo aad.
Kartida dhinaca gabdhaha, kartida markii gabdhaha Carabta iyo gabdhaha Soomaalida, gabdhaha Soomaalida ka karti badan. Marka mathalan haddii gabadha Soomaalida waxaa leeyahay ilmaheeda inay korsan karto.
Iyadoo keligeed.
Keligeed inay korsan karto, ha laga dhinto ama ha la furo, ilmaheeda waxaa waaye waa korsanaysaa, hooyo aabbay noqonaysaa. Dabcan meesha gaab waa ka imaanaa, laakiin waxay ku dadaalaysa inay buuxiso. Caks waaye gabdhaha Carabta. Gabdhaha Carabta waxaa laga markii oo ninka hadduu ka dhinto ama la furo, caruurtaas waxaa waaye way la oonaysaa ama faamilkiisa u geynaysaa, ama haddii kale nin kale u aroos inuu ku bilo unbay noqonaysaa, laakiin 90% ma sameeyaan. Dhinacaas waa dhinaca kale jiljileeca iyo hadalka wanaagsan gabdhaha Carabta iyo gabdhaha Soomaalida dabcan isku mid maaha. Jiljileeca waa u dhashteen gabdhaha Carabta. Waa annaga waxaan umaleynaya gabdhihii caanaha geelkiisa waa cabaymaysa, waalidiintay ka imaadeen, dhinacaas adeegana waa u dhashteen. Marka dhinacaas saasay u kala duwan yihiin, dhinacaas u kala duwan yihiin.
Maasha Allah. Safarka hadda aad Kenya dabcan ku timaaday, xaggeed uga sii gudbaysa hadduu Ilaah yidhahdo?
Safarka hadda insha Allah tacaala berri oo Khamiisa waxaan u gudbaa Uganda. Uganda u gudbaa. Uganda waxaan rabaa insha Allah Jimco iyo Sabti, Axad inaan joogo.
Kadib waxaan ku noqon doonaa Qaahira insha Allah Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis waa ka baxaa. Waxaan tegi doonaa Istanbul insha Allah Jimco iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin. Idan muxaadarooyin iyo waxaan ku leeyahay iyo book fair aan ku leeyahay. Talaadada waa ka taga, haddana Holland aan aadi doonaa 27ka, Jimcada 27da bisha ugu dambeysa Maris. Waxaan ku leenahay muxaadarooyin iyo book fair waxaan ku leenahay Holland ku dhex leenahay. 28ka oo Sabti ah waxaan u gudbaa haddana Sweden aan u gudbaa, mu'tamar jiro aan u gudbaa insha Allah Stockholm ku gudbi doona iyo muxaadarooyin iyo book fairka. Marka week waxaan rabaa marka Sweden inaan dhex galo oo Gothenburg iyo Gothenburg ama la dhaho kale Göteborg la dhaho inaan u wareego. Kadibna waxaan rabaa inaan Finland iyo hala Denmark iyo meelahaas u dhow inaan galo. Laakiin hadda inta ugu plan garaysan waxaa waaye Uganda, Istanbul, Holland iyo Sweden, labadan dowlad, Denmark iyo Finland inaan ku darno waa laga. Kadibna April 15 insha Allah waxaan ku noqon doonaa meeshaan ka imaado oo ah Maraykanka.
Maasha Allah, Allah nabad ku geeyaan kulena sheekh. Markaad xagga tagto dabcan dad badan baa ku wareysan doona oo ku dhihi doona Kenya maxaa kusoo aragtay, gaar ahaan Nairobi iyo Garis oo ah laba meelood oo Soomaalidu ay ku badan yihiin. Maxay tahay waxa ama fariinta aad ka baratay reer Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo Garis Soomaalida degan, eed la wadaagi doonto dadkii xagga markaa u laabatay?
Nacam. Horta ni Gaaris dad saas badan oo maalintaas kuleelkaas inaan ka sheegi maahan wax kale iyo dadka dad wanaagsan oo tayibiin inay yihiin. Nairobi laakiin fikraddan ka haystay iyo tan hadda isan waa cir iyo dhul ay kala duwan yihiin.
Aad bay
Nairobina waxaan ka hay Soomaalida meesha joogto horta hal wax waa ogaa, Soomaalida meesha joogto inay very active yihiin, dad shaqaysto oo business leh, dacwana ku jira waa ogaa. Laakiin ma ogeyn Soomaalida kulli waxaa umalaynaya Islii iyo bustan iyo qashinka meesha inay ku dhex jiraan oo umalaynaya. Shalay waa lii kaxeeyey other town oo other side of the town aa lii geeyey.
Meelo qurux badan baa soo aragtay.
Weligay ma arkin. Shalay waaye waxaan waay anaa yaabay cimaarada ku yaalla waa Ohio kuma taalo, building ku yaalla iyo quruxdooda Columbus iyo Nairobi aa ka qurxan. Ma waxaa liigii subaxiina shalay meelaan tegay oo yaraan saaxiib reer Columbus ahaan jiray, Sheekh Diin waxaa igu casuumay meel, waxaana Nairobi maan joognaa ku dhahay.
Mise waan ka baxnay.
Mise waa ka baxnay.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhahay Gelembi ma meesha madaxtooyada ku taal magaceed meeshaas waaye mig Agteeda haa.
Madaxtooyada agteeda. Aad iyo aad.
Meeshaas uu geeyey hotel meel ugu yaalo, meel wada cagaar ah waaye oo coffee oo meelaan fariisanay. Kabacdi waa soo baxnay, waxaa liigiyey masaajidkii weynaay oo jaamiya. Kelmad jaamiya ma garanayn xataa oo jimca. Ana waxaan jeclaa marka inaan wareysto jaamiya, waxaa umaleynaa qofka bixiy magaciisa miya, Jaamac oo la bedela miya. Markaas jaamiya maxaa waaye? Imaamka la is aragna, khayr Allah siimay, jaamica Jaamac waaye u dhahay. Masjidkaasna waxaa lii sheegay jimcadii 15,000 qof inay ku Dadkuu kulmiyaa.
Dadku kulmiyaa micnaha.
Shalay duhurka markaan tegey anigaa yaabay, xaramkaan soo xasuustay wallaahi.
Intuu leeyahay. Iyo dadka isugu imaanaya.
Intuu leeyahay dadka si u buuxaan, intuu leeyahay masaajid waaweyn waa la heli karaa.
Oo haddana townkii ah oon ahayn Islii ahayn.
Townka dhex Bartankiisa ku yaalo. Masaajid weyn waa la dhisi karaa, laakiin dadkii inaysan usoo buuxiyaan naadir waaye, qariib. Xaramka leen soo xasuusta wallahi. Waxaan ku wareegay masaajid geesi gees, muxaadara dhinac waxaan tagay Sawaaxiliya ka socota, dhinacna waxaa ka socda af Soomaaliya ka socda. Waxaa dadkii qaar oo iska tukana, qaar quraan aqrisana, qaar kanay fadhiyaan. Waxaan wallahi xaramkaan soo xasuustay, Ilahay idin barakeeyaan dhahay, maasha Allah. Dhinaciisa sidii hadda fikradaas oo iga baxda oo Soomaaliya isaas inay degan yihiin Soomaali. Marka maasha Allah waa horumareen. Ilahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Ilahay barakeeyo.
Maasha Allah. Aan kugu daray kaftana, shalay markii ugu horreysay waxaad fuushay mooto baashi loo lugood lahayd dhugdhugley.
Ilaa hadda gaabka ay xanuunaya. Waxaa la yidhi townkaan joognay muxaadara waxaan ku lahaay Janavilla aan ku lahaay. Baabuurka markaan soo raacnay idin jaamka, laakiin dhibaa ku qabteen idinka baabuurka jaamka dhibaa ku qabteen. Baabuurka markaan soo raacnay waxaa la yidhi ugu yaraan hal saac iyo baraa la soconaa. Maxaa xal eh? Waqtina waxaa la yidhi 20 daqiiqa keliya haysataa, mootaa la fuulaa. Ini waxaan mootaan weligay ma fuulin. Maxaa la yidhi may wax dhib malahan. Markii la fuuli ani asaan rabay inaan qabso, may asaan qabsanay, birta gadaal ku taal qabsaan. Waxaan aan birta gadaal haddaan qabsano gadaal gadaal u dhacaan ma anficayso. Maxaan sameeyey marka? Asiga lama qabsada la yidhi, meeshaan iyo meeshaanaan qabsaday. Marka kursigaan iyo kanaan qabsaday, saan u socday waa mootadii saan markuu leeyahay inaan dhacaan u malaynaa. Marka dambe saan ninka tartiib tartiib u dhahaya mabi dhegeysanayo. Marka dambe inaan indhahaas ku qabsay, Axmed, waxaan hal mar aa dhimanaysaa.
Aad iyo aad. Iska dulqaada.
Iska dulqaada, indhahaas ku qabto wallahi saan khalaas waxaan u fiirinaya saan u qabtay. Hal mar madiina, laakiin markaan ka degaya gacanta waa sii deyn waaye, waa i xanuuntay. Markaas Sheekh Cabdilxaliim ila socday, wuxuu yidhi oo maxaa maku dheganay? Hahan waa ku dheganay ahaa, xoogan u haystay. Qof markuu baabuur baranaya camal steering uu ku dhegaya dhinaca dhan ay xanuuntay. Markaasaa la yidhi waa la sii daaya. Ani ma hal mar madiina meeshaan kasoo bilo ilaa hadda waa ku dheganaa, ilaa meesha waa ku dheganaa ka imaado. Waa markii taasna khibradan ka qaadanayo waa Nairobi.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka marka aad fiiriso Inta hadda Nairobi joogtay iyo Garis oo indhaha ku dhacayeen oo muxaadarooyinkaa ka soo qeybgelayay, yaa u badnaa? Ma dhalinyara u badnaa mise dad waaweyn oo waayeelaa u badnaa?
Dhalinyarta waxaa u badnaa dhalinyara u badnaa, rag iyo dumarba dhalinyara u badnaa. Masjid six muxaadarada aan joogay, xoogo odayaala joogay, laakiin masjidka wax soo buuxiyey, xataa dariishadii qaar taagnaayeen, wax soo buuxiyey waxay ahaayeen dhalinyara u badnaayeen, dhalinyara u badnaayeen reer Nairobi. Marka ayaga nafta awal maray arkaan waaye. Meelaan tegaynay, rag iyo dumar waxay caadi ka noqdeen, nin weynaan kuu malaynayn, maxaa waa saa u eg tahay markaas.
Micnaha inter meel laga arki jira qofka muuqaal soo duubo.
Ani Waxaan ani saana ahayaan dhahay, mis xataa ismay wallahi saana ahayaan dhahay, may qof weyn oo malayna. Waxaan shal Qaahir maraan joogay, meelaha Soomaalidan tegey, hooyo Soomaali saana iisoo fiirisay, waxay tiri, "Hooyoy, Sheekh Yemani aabbaha miya?"
Maxay tiri marka? Ninka ninkii maahan.
Ha, may ani waayaan dhahay. Oo hooyo, nin weynaan kuu malaynayay tiri, xataa maalin ku soo wacay walaalaan ku dhahay tiri, ma hadda saana tiri, hooyo inaan ku dhahay waxaa ka dambeeya waaye. Fikradaasna waxay igu noqotay anaa gariib igu noqotay. Imaamka jaamiya markaas aragn shalayne sidoo kale wuxuu yiri, markii lagu arkayo qof weyna lagu arkaa. Marka waxaana kaamiradeeda ma waxaa ka hadlaysa waa fahmi waa inaan gadaal lagu noqdo kaamiradeeda marka.
Micnaha waxaa islahaan waayey dee hawlahan culus aad ka hadlaysay iyo muuqaalkaaga iyo da'da islahaan waayey.
Waa iskiin weyn oo malaynahay.
Waxaa jira sidoo kalete magacyo aad meelahan ku aragto, xaggana aad sida California oo kaleete waxaad dareentay Yamani maqashay.
Ninka waxaan ku dhahay State of California idin sheega oo idin dacweysan meesha ugu fulxumada California u baxsan.
Xaggana waa meesha ugu qurux badan.
Xaggan meesha ugu qurxan waaye. Maxaa kale magac kalan shal maqli muxuu ahaaye?
Oo magacyadii xaggii.
Oo magacyada xagga ah, ha he ha maxay ahayd magac kale shal aan magaalada lagu sheegay magacaas kaal, magacyada California maxay idin daba dhigaan? High Hill, ha meel buurta ha ku taalo, buurta dheer ha buur markaasaa la yidhi oo kaase markaas maxaa magacaas ha waxaa la buurta dheer guryaha ku dhisan Allah waa sidii aan dhahnay California guryahooda magacda California jeceshiina umalaynaa hadda State California uu sheegay magaalada hafa idinku sameynayna dhaa budget ka soo qaata.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa tahay. Sheekh Axmed Yamani, qaybaha dambe barnaamijka ayaan kusii siqaynaa.
Insha Allah taala.
Su-aalo kaftana yaan ku weydiini. Dad badan baa waxay u haysteen ama ay ku haysteen, kuwa hadda ku arkay iyo kuwo kaloo laga yaabo inay ku arki doonaan oo muuqaalada ay arkeen, inaadan Soomaali ahayn ood nin Caraba tahay. Bal arrintaa dadka ka jaahil bixi. Kuwa qaar baa igu yidhi markay ku arkeen, "Shaamshi miyaa sheekha?
Arrintaas waa
Soomaali ma sheekha, Carab waaye," way dhahaan.
Arrintan horta waa arrin aad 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 hadda ma bilaabin, way soo socotay. Maalin xataa waxaan jooga meel aan wada fadhinay, dhalinyaraan wada joogin, marka sidii loo wada hadlayay Carabi English lagu had yar aan wada hadlayna, Carabi ku wada hadlaynay. Ninkiyaa baxay, laba kale dhalinyara meesha joogtay. Marka waxay ku hadlay af Soomaali ku hadlayeen, af English mataqaana may, af Carabi mataqaana may, sheekha maxaan ku samaynaynaa marka see ula hadlaynaa?
Adoo Carabi ku hadlan oo ku arkeen.
Way hadleen.
Waa la caddaa marka waxay dhahaan ninkan waa Carab.
Ayagana marka af Carabi ma yaqaan, af English ay ixtiraam bay ixtiraamayeen. Kaligeed keligii ma raba inay iga tagaan, maxaan sameynaa? Marka waxaan dhamay af Soomaali waa ka saaxaan ku dhahay. Af Soomaali waa ka saa, caadi, wax dhib ma laha. Marka horta Soomaalida kulli ma madmadoobo. Dadka qofka dadka fikrad waxaa ka dhaadhacsan oo Soomaalida inay hal nooc tahay. Soomaali hal nooc ma ahan. Soomaali waa kala duwan tahay. Madow waa laga helaa, maariina laga helaa, cadaanaa laga helaa. Soomaali waa nooc kala duwan waaye oo hal keliya ma ahan. Soomaali shaanshiyaa ku jirto, Soomaali waa barwaaniyaa ku jirto, dad Soomaali kala duwan yihiin, ashraaf ah ku jirto. Marka Soomaali qaar Yemeniina jiro oo xagga ku dhashtaa jiro oo xagga u ahaa jiray. Marka asna kilma Soomaali, nin kastoo Soomaali ku dhashtay ani Soomaaliya u aqaana, si adduunka qaacida alcaalamiya la isticmaalo Soomaaliya u aqaana. Aniga shakhsiyan ahaan hooyadii aa Yemeni ah, laakiin aniga dhalasho ahaan Soomaali ah, Yemen waa kusoo koray, waa kusoo weynaaday. طبعا maxaa la dhahaa, Carabaha waa kusoo koray, laakiin hooyadii Yemeni ah, aabay Soomaali waa. Soomaali aan dhex galan waxaa igu horreysay Columbus Ohio igu horreysay.
Maraykanka.
Maraykanka igu horreysay.
Intii kaleete Qaahira iyo Yemen
Intii Qaahirana welina Soomaalina xabad xabad is aragno oo dadan qaraabana kor is xabad xabad iska aragno. Iyo markaan joogno meel bayda la yidhaaha aan ku koray, wax Soomaali bo hal ninaa joogi, halkiina dhakhtar Axmed Soomaaliya la dhihi jiray, doctor u ahaa. Wax kaloo Soomaali joogto mal annaga ugu horreyni. Marka meesha sidaan ku degay, marka Carabahaasaan kusoo koray. Masraan iska imaaday.
Carabta laftiga waxaa laga yaabaa inay ku qaraabsadaan cad baa
Haddii Yemeniinta jamciya ka jirta, Yemen ka jirta, markaa meesha waxay hada ibnina, ana waxaan nacam, ana ibnukum aan dhahay, nacam, laba ani waa ahay wiilkoodan waa ahay, intan waa ahay, labadaba waa ahay, labadaba waa ahay. Marka alxamdulilah waa Soomaali dhaqan Soomaali igu horreysay, waxaa igu horreysay inaan dhex galo, maxaa la Columbus igu horreysay. Runtii ahaantii waana ka faa'iidaystay, luqa ahaana aga faa'iidaystay. Luqadeed marka hore xoogo waa iska jajabsaneed. Soomaali waa kala lahji duwan tahay.
Waa iska lahjuunta lahjadan ku hadlaya iclaamaad markaan samayn jiray, xataa dadka qaarkood ay ugu qosli jireen lahjadan ku hadlaayo. Kilmooyin waxaa jirta Soomaalida dhinac u yaqaan, dhinac kale aysan aqoon ama ceeb u arkaanaa jirto. Marka alxamdulilah, taas waa marka insha Allah.
Maasha Allah. Su-aalihii kaftankaa baan weli ku guda jirnaa. Dabcan hadda waad sheegtayoo Soomaalida waxaan u sheegaynaa inaad tahay wiil Soomaaliyeed, sheekh Soomaaliyeed.
Nacam.
Oodan Carabi reer Yamanna ay abti ku yihiin. Wata xaas iyo carruur ma leedahay? Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, maadaama nin yaroo dhalinyaraha aad tahay, muuqaalkaagan uu daa'ir yahay, dad badanna dee sidii ay ku haysteen si aan ahayn muuqaal ahaan ay ku arkeen.
Alxamdulilah, xaas waa leeyahay, caruurna waa leeyahay. Alxamdulilah, caruur waa ii joogtahay. Gabar igu weyn waa 11 sanay jirtaa. Gabarna waa igu yartahay, waxay jirtaa hadda 4 sanay jirtaa. Wiilna waa leeyahay, Maxamed la dhaho. Marka alxamdulilah, caruurna waa leeyahay, xaasna waa leeyahay, alxamdulilah.
Soomaaliya ma ku hadlaan mise sidoo kaleta English ku hadlaan?
Soomaalina waa ku hadlaan, Carabina waa ku hadlaan, Englishna waa ku hadlaan. Alxamdulilah, saddex luqad waa ku hadlaan, saddex luqad waa ku hadlaan, alxamdulilah.
Dr. Yamani, bal dabcan bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo, dadka ugu badan waa dhalinyaro.
Sax waaye.
Rag iyo dumar isugu jira. Muddana dacwada waa kusoo jirtay, dad badanna waad la kulantay oo dhalinyaro oo rag iyo dumar ba isugu jira. Bal waxaad noo iftiimisaa intii aad dacwada ku jirtay dhalinyarada iyo diinta xiriirka ka dhexeeya iyo maaragtay bal sida ay diinta ku yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar ba isugu jira.
Okay, Soomaalida waa saan kuu sheegay, hal waxay u leeyihiin dhaqan u leeyihiin, waa arrin wanaagsanna, waa ilmaha inay Qur'aanka geeyaan. Waxaa arkaysaa qof aan tukanin, gabar aan xijaabnayn. Waxaa laga ninka inuu masaajid, wallaahi waxaan xasuustaa nin ilmihiisu masaajidka qaadayo, asima tukanayo. Wuxuu le ilmaha igu yeera, salaadaa la joogo, ilmaha igu yeera, inaan kaxaystaan rabaa. Dhaqan waxaa waye ilmaha ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaalida inay ilmahooda dugsi geeyaan dhaqanay u tahay. Waa arrin wanaagsan waaye, run ahaantii wax lagu farxo waaye. Taas waa arkaysa ilmaha dhalinyarta Soomaalida masaajidaha Maraykanka 80% bidaat Ramadaan markii la gaaro ayagaa imaamya ka ah, ayaga imaamka ka ah. Australian sidoo kale lagu sheegay, Yurub saas oo kale waa lagu dhahay. Alxamdulilah, hadda Maraykanka ninka oo koobaad 2017 mise 18 number one adduunka gale waa wiil Soomaaliya, Minnesota ku dhashtay, oo Mase Abubakar qur'aanka ku galay.
Tartamada Qur'aanka markii la
Haa, hay, dhinaca Qur'aanka aadan ugu dadaalnaa. Hal xoogo waxaa jirta gaabisaa jirto dhinaca tarbiya alislaamiya. Dugsiyadeenna xataa run ahaantii dhinacaas xoogo gaabaa ka jiro, waa la gaabiyaa. Tarbiya alislaamiya, ilmaha Qur'aanka la baro waa fiicanta. Annaga luqadeenna ma aha luqa alcarabiya ma aha. Ilmihii Qur'aanka markii la baro waxaa loo baahan yahay in la baro tarbiya alislaamiya, Qur'aanka macnihiisa at least in la baro, yani aadaab qofka inuu bartaa loo baahan laana qofku Qur'aanka haddaa barto waa Qur'aanka ajiraa ku helay, sax, laakiin macnihiisa haddaadan aqoonin waxna kaa micilna, waxna kuma amrayo, lan maba taqaanidbo, ma taqaan, lan Qur'aanka dhan waa hadal Ilaahay, baraka iyo shifaaha ahaada, laakiin wuxuu ku amraa waxna uu kaa reeba. Dhinacaas marka dugsiyada waa xoogo gaabisaa ka jiro, gaabisaa ka jiro. Even kulli isku wada mid maa, qaarna waa ku dadaa, qaarba si waaye meel u joogtahay, laakiin dhinacaas xoogo gaabisaa ka jiro. Waxaa kuusa dhalinyartii waxbarashadooda zaman ka hor mise hadda xoogoo dhalinyarta Soomaalida waxbarasho usoo jeesatay labada dhinacbo, maadiga iyo diinigabo. Hadda machadaan ku leenahay Columbus ku leenahay, Macad Ibn Taymiya la yidhaaho, oo waxbarashada ah oo laga baxo diinta Islaamka lagu barto 3 sane ah. Waxa dhalinyara u badan, dhalinyara badato, gabdha u badan, again gabdha u badan. Markaasaan kuu sheega waxbarashada markaa tagtid oo jaamacadaha markaa tagtid, boqolkii dhinaca jaamacada, dhinaca wiilasha, dhinaca Soomaalida, dhinaca saaraba xoogo inaan dhaho xooga saara. Maraan tagnay jaamacadda oo ku taalo Ohio State tagnay, oo jaamacadda Ohio ku taalaan tagnay, ardayda meesha joogto, wallahi ixsaa'id markii la sameeyey, run ahaantii waa bateen ardayda jaamacadda tegaysa, waa badatay, laakiin 80% waxay noqdeen gabdho. Ha, wiilashii marka meesha waxaa kasoo bixi doona gaabaa kasoo baxaaya, gaabaa kasoo baxaaya. Wiilashii marka truck driver inay noqdaan ama warehouse inay ka shaqeeyaan ama taxi driver inay noqdaan, shaqada ceeb ma ah marbo. Shaqada waa la qofku inuu shaqa, waxaa ceeb ah qofku inuu wax xado ama tuugsado, ceeb ah. Shaqa markasta ceeb ma ahan, laakiin waa kala fiican tahay. Marka qofku waxaan rabnaa wax baro, shaqayso, laakiin haddaa shaqo ku bilowdo wax ma baranaysa, because lacagtaa dhadhaminaysa. Lacagta markuu macaanteeda qofka jeebka geliyo, baabuurkiisa uu gato, ma rabo.
Isku daya macnaha inuu lacag badan helo.
Lacag badan helo, wuxuu kale guuraa galaya. Marka meesha markuu lacag soo shaqaysto, step talaad wuxuu noqon waa guursana. Hadduu guursado culeys badana imaanaya, culeys badan iyo mas'uuliyadda imaanaysa. Isma diideysa qofka inuu wado guursado waxna barto. Aniga jaamacaddii kii ugu horreeyay bachelorka markaan qaadanaya xaasaa lahaa, caruurna waa lahaa. Gabadheyda koowaad waxaan dhalay anoo bachelorka qaadanaya dhalay. Intaan ilaa PhD aan ka qaatan reer waa isma diideysa, laakiin culeyskaa badan. Marka waxaan rabaa dhalinyarta inaan ka faa'iideyso intaadan Mashquul.
intaad weli aadan mas'uuliyadda qaadin.
Rasuul sal slam xadiidka dhahay: اغتنم خمسا قبل خمس, shan horta shan kale ka faa'iideyso, firaaqaka qabla shughlik.
Intaa firaaqati dhalinyarta hadda waxaan rabaa marka inaan dhaho dhalinyarta Maraykanka joogto, Yurub joogto oo kale, aan hadda weli shaqeynin, waalidka mas-uulka yahay, ka faa'iideyso. Dhalinyarta wadamada joogto firaaqa badan ay hayaan runtii. Nairobi dhalinyarta markaan wareysa, intay shaqeeyaan xoogo waa yar tahay. Waa waqtigii wax la baran lahay. Waa hadda isbuunyaha waa aragtay, soo maahan? Meelaa la geliya, biyuhu dhuuqa. Waqtiga cilmiga dhuuqi laheed oo markaa dhalinyaro tahay waa. Hadhow markaa qaadid oo buuxsantid, meesha aragtid waa meesha aragtid waa tirtiran karta, waa qoyan tahay markaas. Laakiin marka horeba dee eber tihid, faaqidu shay laa yucti. Qof haddaa waxaas wax kumsay. Marka dhalinyarta waxaan rabaa runtii inaan dhaho cilmiga ha lagu dadaalo. Adduunka wax lagu hormaro oo lagu gaaro cilmiga waayo. Run ahaantii messagekan waxaan jeclaa qof kastoo dhalinyaro oo Soomaali inuu gaaro. Aadan u jeclahay dhalinyarta Soomaali. Dhalinyarta Soomaali waa dhalinyaro creative waaye, waa dhalinyaro very active waaye, wax qabsan, aad u firfircoon, wax qabsan kara waa. Qofka Soomaali waxaa la inuu soo galo tuulo, soo galo, suu marba meel aga bilaab, waxaa arkay isagoo stable ah
oo ganacsi
ganacsi samaystay.
Bulshadu ka soo dhex muuqanayaan.
Ganacsiga bidaat waxaan ku nahay dad aad active aan ugu nahay. Warahaas markuu xoog ka shaqeeyo, wuxuu ku leeyahay truck hadda wadaa. Truck markuu qofku u wado, asaa mid gadanaa. Marka waa dhinacaas aad ugu fiican. Waxaa rabaa marka dhinacaas xoogo 50% dhinaca waxbarashada sii, activity 50 waxbarashada sii. Waxaa wax ku gaaraysa wallahi waxbarasho waa. Adduunyada waa ka tegeysaa, shaqadan waa ka tegeysaa, wax walba, laakiin cilmigaaga wuxuu noqonaya wax adi kaa dambeeyo oo lagaa anfaco. Qof walba waxaan leeyahay marka ka tag barnaamij yaale Isniin kasta aan soo daayay liraa waari maysida war wanaagsan ha ka ahaado. Waxaa loo baahan yahay marka inuu qofka ka tago legacy. Qof walba waa dhimana. Ibni aadamka waxay dhahaan waa qeybab kala duwan. Qeybne markuu dhashtay iyo markuu dhintayba qof yaqaana ma jirto. Waa maalintuu dhalinaya, markuu dhimanaya isku mid, wuxuu adduun kusoo ziyaadiyey ma lahaan. Qeybna markuu dhinto waa laga nastaa, alxamdulilah kii dhintay waa la leeyahay. Qeybna waxay ka tagaan, wuxuu ka tagaa wax xun ah, laakiin heesuu ka tagaa, filinuu ka tagaa. Ninkaas markastuu heesiisa la dhegeysto oo macsiyo lagu sameeyo, asina qabriga ku jira, ka waran? Waa wax xun u socda. Waa qaarna waxay ka tagaan cilmi iyo dacwo iyo waxbarasho, wax lagu soo xasuusto. Imaam Albukhaari oo kale hadda goormuu dhintay? Kun iyo xoogo sano kahor dhintay. Ilaa yowmina hada waa loo duceeya. Maalintii meeqa milyan taamaa loo duceeya. Qaala alimaam Albukhaari raximah Allahu tacaala. Fiiri, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi Ilaahu naxariisto. Qof walba waxaan dhahay ka tag legacy, ka tag, waa awoodaa. Imaam Shaafici, culamada Imaam Shaafici markuu dhalinaya lama yaqaano. Waxaa la yidhi markaasuu dhashtay, meeshuu ku dhashtay xataa waxaa la Masr ku dhashtay la dhahay, Falastiin ku dhashtay waa la dhahay, Makuu ku dhashtay la, Yemen ku dhashtay la dhahay. Maxaa dhacay? Laana markuu dhalinaya anyone uu ahaa, lama aqoonu Imaam Shaafici inuu noqonayo. Laakiin markuu dhimanayay, meeshuu ku dhintay, maalintuu dhintay, saacadduu dhintay, inta qofoodu ku tukatay, kulli waa qoran tahay. Maxaa dhacay? Laana markuu dhimanaya Imaam Shaafici uu ahaa. Marka qof walba waa noqon kartaa, ha isyasin. Imaam Shaafici muusan ogeyn Imaam Shaafici inuu noqonayo. Cilmigaaga baro, adduunka wax ka tag, wax lagugu soo xasuusto. Waari maysiday war ha kaa hareed, mahmaada Soomaalida. Marka ani kilmaan ku darsaday, waari maysid War wanaagsan ha kaa haro.
War wanaagsan.
War kasta inuu kaa haro Ma rabin.
Ilaa war kasta inuu kaa haro. Run baa maray,
Hadduu kaa harayo, ha ku talagal war inuu kaa haro.
Aad iyo aad.
Waari maysid war wanaagsan ha kaa haro. Marka Soomaali intaasaa dhahay, insha Allah.
Waa tahay. Aad u mahadsantahay, Sheekh. Gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysa, inkastoo de dabcan qeybo ka mid ahana aabad fariin ku gudbisay, muxuu yahay fariinta aad u dirayso ama aad u gudbinayso, maadaama dadka hadda la hadlayso ay yihiin Soomaali oo af Soomaali aad ku hadlayso, fariinta aad Soomaali guud ahaanba, ha ahaado mid dhalinyaro aha, waayeel, rag iyo dumar, aqoon-yahan, hogaamiye, fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Arrin waa su-aashtan ugu qiimaha badan. Waa Soomaali fariintan Soomaalida u diraayo waa qeybab kala duwan. Waa dhalinyarta waxaa rabaa inaan dhaho wadanka adigaa iska leh, wadanka wax u baro oo kor gaarsii. Nairobi kama fiicna Xamar, laakiin waxay ku gaareen waxaa waxbarasho iyo isku duubnaasho ay ku gaareen. Wadanka wuxuu ku dhismaa waxaa waaye amn iyo iimaan. Khowf hadduu jiro wadanka lama joogi karo. Acamahum min juuc wa aamanahum min khowf. Wadanka waxaa rabaa ninka dhalinyarada Soomaaliya, wadanka adigaa iska leh. Wadanka waxaa loo baahan yahay inaa u fikirta berisa u bedeli lahayd. Taas koowa dhalinyartaan dhahaa. Waxaan rabaa siyaasiyiinta inaan dhaho, siyaasiyiintay, hogaamiyayaasha wadanka hoggaaminaya, ummaddan hogaan wanaagsan ay u baahan tahay. Shacbiga Soomaaliya waa shacbiga ugu fiican oo la hogaamin karo. Annagaa masaajida mas-uulka ah. Shacbiga Soomaaliya waa shacbi fiican oo la hogaamin karo. Waxaan rabaa inaan ummaddan hogaanay u baahan tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay taariikh ka tag. Nin kastoo hogaamiye ah ama noqo meesha ugu sarreysa waddanka hay ama meesha ugu sarreysa hay, waxaan rabaa inaan dhaho mas-uuliyad waa waxaa haysid. Ummadaa mas-uul ka tahay. Ummaddaa mas-uul ka tihid waa hooyada, walaasha, walaalka, aabbaha iyo wiilkaaga. Waa saa kuwaas oo la dhaqmeed run ahaantii oo la dhaqan. Waxaa ku ka shaqaysaa ummad waddankaasaa ku horumarin laheed, saa amnigiisa u sugi laheed, saa dhaqaalihiisa kor ugu qaadi laheed, saa waxbarashada u bari laheed. Ku talagal odayaasha Ugaasyada ama salaatiinta ama garaadyada meel fiican ay level fiican ay ka taagan yihiin ummadda. Waxaa rabaa inaan dhaho ka shaqeeya ummaddan saa isu keeni laheedeen. Run ahaantii Soomaalida waa kala jeeday runtii, dembi badanna waa dhacay, xaqiiqo waa dembi badan waa dhacay. Soomaali waa isdishay, dembi badanaa dhacay, dad badanaa la dilay oo dad badanaa guryo laga qaatay dembi. Laakiin qof walba bini aadam wuu qaldami karaa. Towbada markasta waa furan tahay. Odayaasha Soomaaliyeed waxaa rabaa inay ka shaqeeyaan marka midnimada ummaddan sidii laisugu keeni lahaa, sidee loo miday lahaa, quluubteeda sidee laisu soo jiidi lahaa. Wadanka markii Ilaahay loo toobad keeno, towba Cali la sameey, Ilaahay wixii waa Ilaahay nuuma abuurin inuuna cadaabo. Ilaahay tawaab waaye. Markaad u toobad keeno, Ilaahay subxaana watacaala wuunaga aqbala. Si general waxaa rabaa inaan dhaho Soomaaliya dhul fiicanaan haysanaa. Maraan Holland tegey, Holland aan fiiriyey, masaaxada dhulkaan fiiriyey, Soomaalida Holland u qaxaan soo maha. Soomaalida Holland ah Soomaaliya 10 marka badan ka weyn dhul ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Laakiin waxaynu uma jeedno, waxaan u jeednaay dhulka wax dad leeyihiin aan u jeednaa. Ninka oo Hollanday saddex lo meel ugu xiran waa nin qani waay. Annagana waxaa lahaa ninka qofka 100 geeluu leeyahay, boqolkiisa geel waa kabkabala-yahay, kama noolo Waa ka dharlaayahay.
Ka dharlaayahay.
Ani dadka qaarkood waxaan dhahay 100 geelaaba qabtaay, maxaa rabta? Adaaba ka lacag badan, maxaa $100 qof weydiinay? 100 geelaa qabtaay, waa 100 geel meeqaa? Kun haddii lagu dhufto, ugu yaraan kun haddii $100,000 u haystaa qofkaas. Ayib, laakiin ma ujeediyo. Xoolo waa haysanaa, dhaqaalana waa haysanaa, laakiin waxaan u baahannahay waxaa waaye inaan aragno. Taasna waxa ka shaqaynaya waxaa waaye dadka waxbarashada iyo idinkaa ka shaqaynaysa, dadka mediaha. Educationa loo baahan yahay, ummadda in wax la baro waa shaqo weyn. Dadka mediaha waxay haayeen shaqada ugu culus yahaayeen. Ummadda meesha laga wax bari karo, laga hogaamin karo mediaha waa media. Hadduu keeno barnaamij oo fiican keeno, ummadda u faa'iideynaya keeno, ummadda waa fiirsanaysaa. Haddii loo keeno tamthiile yar, loo keeno nin oo 100 geel haystay oo wax haysanin iyo la yidhaha nin oo boqolkan geel laba geel gadoo business yar ka samayso, wax la fahamsiiyo ummadda si business u bar la baro, waa samaynaysaa. Waa ummadda waxaa laga hormaraya mediaha waa shaqadaasna shaqo weynaa haysaan. Shaqadaas idinkana ka shaqeeya, khayr Allah idin siiyo, ajir badan aga raadsado. Ummaddan hal qof haddaa badashid, waxaa ummadda hal qof waa guriga dhan wuxuu ku dhisan hal qof uu ku dhisan yahay. Halkaas qof marka asna dadka inuu bedelaa laga yaabaa. Maalin kasta haddaa qof bedeshid, every 24 hours hal qof haddaa bedeshid, bishii waxaa bedelay 30 qof hadaa bedelay, sanad 300 iyo xoogaha bedeshay. Marka waa shaqo oo aad u fiican waaye, ajir badan aa ku heli kartaa. Media, dadka media waxaan rabaa inaan dhaho idinkana shaqadaas insha Allah Ilaahay idinla garab galo, niyeysta ummaddaas inaa khayrka u hogaamisaan. Khayr Allah idin siiyo, baarak Allah fiikum.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigii qiimaha badnaa ee aan la yeelanay Doctor Sheekh Axmed Yamani oo dabcan waktigiisa qeyb naga siiyey. Daawadayaasha waan mahad celinaynaa barnaamijyada qiimaha badan ee SSTV ku xiran. Sheekhana waan uga mahad celinaynaa waktiga qiimaha badan ee uu waxaa weeye na siiyey. Waxaan leenahay aad u mahadsan tahay.
Baarak Allah fiikum.
Sheekh Axmed.
Jazaak Allah khayr, hada mahadsan, baarak Allah fiikum, idinkana Allah idin xifdiyo, baarak Allah fiikum.
Allah barakay, masha Allah.